Naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan ayaa bandhig suugaaneed noociisu ku cusub yahay magaalada hal mar u wada qabtay afar abwaan oo ka mid ah abwaanada dhallinyarada ee suugaantoodu tis qaaday. Waxaana galabnimadii Jimco ahayd madal keliya oo ka qabsoontay Hotel Kaafi kusoo bandhigeen suugaantooda abwaan Xasan Daahir Warsabe, abwaan Cabdilaahi Xasan Gene iyo sidoo kale abwaan Cabdiraxmaan Abees oo ka kala yimi Maraykanka, Ingiriiska iyo sidoo kale caasimada Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa.
Baaqiina maan gabin guubaabadii iyo guntadaydii maan degin. Dadku garabsigaygiyo gacalkayga weeyo, gami maayo jeeraan guryasama ku beego, anigoo ka guuro godka seexda mooye, intan geeri moogahay gabay loogu hiishiyo wallee maase kuma gabo.
Waxaa hana qaadaa wixii la haleelo, waxaad ku habsaanto ayaa hanti ku ah. Qofkana hadafkiisa waxaa ka horreeya haydaar lagu daalo. Intaad hilinkaaga hayaanka gudayso, haraadka adkayso, hanfiga ka dhex dhaaso, wakaa haradayga.
Hal baan raadcaynayaa habowdoo foolluntoo habeennaba iga maqnayd. Armay hororradu cuneen, armaa cadow kala hantiyey, anoo ku hadaaqayoo mashquul ku ah howladuun aseen haabkaba ku hayn hayhaatada meesha tani haween dumar baa ku nool, ayaan halhaleel indhaha ku halacsaday ruux kumbura. Anoo cidlo bannaana maraya ayaan arkay islaan fadhida. Islaantani dee meel aan islaamba loogu talagelin lagu arka.
Mas-uuliyiinta naadiga Halkaraan ayaa u mahad celiyay abwaanadan iyo xarunta dhaqanka ee Hargeysa oo gacan ka siisay qabsoomidda barnaamijkan.
Barnaamijkeena ay soo qabanqaabiyeen naadiga akhriska ee qoraalka ee Halkaraan iyo xarunta dhaqanka ee Hargeysa. Runtii horay Soomaalidu ugu maahmaahday, suugaantu inaan kooqoonu bay ku bartaa. Maanta suugaantu waxayna baraysaa Xasan Xaaji Cabdulaahi wiilkii uu dhalay Cabdilaahi Xasan Ganey. Waxaa ku weeliyaa abwaanadii caanka ahaa ee reer Hargeysa uu Xasan Daahir Ismaaciil Warsame ka mid yahay, Cabdiraxmaan Abees. Runtii waa madal ballaaran.
Waxaa kaloo munaasabadaasi hadallo dhiirigelin ah iyo ammaan ah ka soo jeediyey agaasimaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa Ismaaciil Ubax iyo sidoo kale agaasime ku-xigeenka xafiiska xidhiirka ee bulshada ee madaxtooyada qaranka Somaliland Ayaan Xaaji Oktoobar.
Inaan idin idhaahdo aad u mahadsantihiin waqtigiina qaaliga ah iyo sida quruxda badan ee aad noo soo dhaweyseen. Halkaraan iyo Mustafe oo gudoomiye ah, Cabdishakuur gudoomiye ku-xigeenkii si fiican inoola hadlay, labadooda waxaan uga mahad celinayaa sida quruxda badan ee ay noola shaqeeyeen haddaan nahay xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa.
Dhalinyartaada ammaantaan quruxdooda iyo gobolka iyo dardaargelin doorashada la leeyahay.
Naadiga akhriskiiyo qoraalka ee Halkaraan ayaa ka mid ah naadiyaga ugu faca weyn ee ka jira gobolka Togdheer. Cabdilaahi Xudeyfi, Ariel TV, Burco.